Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacan isjecelo gacmaha ishayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Hadahan oo kale ayaa dhegeystayaal barnaamijka kala socota Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan ayaan dhegeystayaal barnaamijka kusoo qaadanay oo ah wixii toddobaadka.
Komishanka tacliinta sare ee qaranka Somaliland soo dhoweeyey deeqdan waxbarasho. Dhinaca kale, komishanka tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigay shuruudaha ardayda doonaysa deeqdan waxbarasho looga baahan yahay. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee komishanka tacliinta sare ee qaranka Somaliland, Ibraahim Aamiin Gadiid, waxaanuu ka hadlay qaabka ay u qaybsan tahay deeqdan waxbarasho.
Waxaa mahad iskale Ilaah weyne waaxidkaa ee nagu simay maanta oo bishu tahay 18-kii bishii tobnaad 2022, isla markaana bisha islaamkuna ay tahay 22 bishii Rabiicul Awal 1444, inaanu maanta halkan ka iclaamino deeq waxbarasho oo guddiga qaranka ee tacliinta sare uu ka helay dalka Itoobiya. Deeqdaa waxbarasho waxa weeyaan waa tii sanadlaha ahayd ee awalba dalka Itoobiya uu siin jiray guddiga qaranka ee tacliinta sare ama Jamhuuriyadda Somaliland uu wakiil uga yahay. Deeqdaasi waxay iskugu jirtaa waa arday dhan 165 arday oo u kala qaybsama laba qaybood oo kala ah deeq waxbarasho oo heerka waxbarashada koowaad ah oo 100 arday ah iyo deeq waxbarasho oo 65 arday ah oo heerka waxbarashada digriiga labaad ah ama darajada labaad ee mastarka ah. Guddiga qaranka ee tacliinta sare markii ay deeqdaasi soo gaadhay, markuu ka fadhiistay, wuxuu go'aamiyey in ardayda 165-kan arday ah loo qaybiyo saami ay gobolladu ka wada dhex muuqan doonaan haddii Ilahay nafteenu tahay. Deeqdaasi iminka aan iclaaminayno kuma jirto 250-kii arday ee wasaaradda waxbarashada hore u iclaamisay ee ahaa farsamada gacanta. Waa deeq hor leh oo si gaara komishinka qaranka tacliinta sare uu mas-uuliyaddeeda u leeyahay. 65-ka arday ee mastarka ah waxaa loo soo qaadanayaa ama guddiga qaranka tacliinta sare uu mudnaanta koowaad siiyey 40 arday oo sanadkii hore ka hadhay ama tiradii ardaydii hore ee sanadkii hore ka hadhay mastarkii baxay ayaa mudnaanta koowaad yeelan doona haddii ilaa yidhaahdo. Sababo ka jiray dhinaca Itoobiya awgeed ayay ardaydaasi u hadhay, liiskoodiina aanu haynaa, iyaguna way is og yihiin. Marka ardaydaasi ayaa mudnaanta koowaad qaadan doonta. Inta soo hadha waxaa loo qaybin doonaa gobolada, iyada oo shuruudaha lagu kala reebi doonana uu inoo akhriyi doono agaasimaha cilmi baadhista iyo muxuu ahaa deeqaha waxbarashada oo agteeda fadhiya ayaa iyadana inoo kala saari doona. Deeqdaa waxbarasho ee mastarka ah ama digriigaba ah waxaa lagu soo xereyn doonaa araajidooda gobolada, xafiisyada waxbarashada tacliinta sare ee gobolada. Xafiisyada waxbarashada tacliinta sare ee gobolada ayaa lagu soo xereyn doonaa haddii Ilaahay nafteenu daayo markay gobolada tagto. Markaa waxa weeyaan muxuu ahaa wixii faahfaahina waxa inoo sheegi doona muxuu ahaa agaasimaha deeqda waxbarasho yaan rabnaa maanta inaan halkan ka iclaamino. Markaa wixii shuruuda ardayga ku xidhanna waxaan ku wareejin doonaa saaxiibkay Cabdiqani, agaasimaha cilmi baadhista ee tacliinta sare.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo deeqaha waxbarasho Cabdiqani Ismaaciil Ibraahim, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey shuruudaha looga baahan yahay ardayda soo xaraysanaysa deeqda waxbarasho.
Waxaan halkan kusoo shaacin doonaa shuruudaha loogu baahan yahay ardayda u tartamaysa waxbarashada heerka koowaad, first degree, iyo heerka labaad oo kala ah sidan: Waa inuu ardaygu haystaa kaarkiisii dhalashada oo Somalilander yahay. Waa inuu haystaa ardaygu shahaadada dugsiga sare. Waa inuu ardaygu haystaa warqadda dembi la-aanta. Waa inuu ardaygu haystaa warqadda caafimaadka. Waa inuu ardaygu haystaa ama ay ka go-an tahay warqad ay ku qoran tahay nootaayo uuna ku saxeexay qof damiinmaana, kuna cad tahay inuu ka go-an tahay waxbarashadan inuu soo dhamaysto. Dalka Etoobiya deeqdan waxay noo siisay inay ardayga ka daboosho oo keliya hoygiisa, waxbarashadiisa, cuntadiisa, laakiin ardayga ku guuleysta waxaa looga baahan yahay inuu iska bixiyo safarkiisa, baasaboorkiisa, fiisihiisa, waxaasoo dhan ku baxaya, kharashkaasoo dhan ardayga ku soo baxa ee ku guuleysta isagaa damaanada, isaga ayaa iska daboolaya. Ardayga waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad soo baranaya waxaa laga rabaa inuu kuliyado waxtar leh, anfac oo baahi badda kuu qabo inuu soo barto. Ardayga masterta waxaa laga rabaa oo saayida inuu haysto shahaadadiisii waxbarashada heerka koowaad, first degree-ga, iyo transcriptgiisi iyo GPA-giisi oo laga rabo 3.00 wixii ka sareeya ayuunbaa soo apply garaynaya. Qodobada hore waxay ka wada mideysan yihiin waxbarashada heerka koowaad ee first degree-ga iyo waxbarashada heerka labaad ee master degree-ga. Qodobada hore way ka wada mideysan yihiin, halka ay ku kala duwan yihiin qodobka ah waxbarashada heerka koowaad waxaa laga rabaa inuu ardayda soo codsanaya oo keliya ay haystaan darajo ahaan A iyo B, oo goobta waktiga ama deadline-ka looga baahan yahay inay kusoo xareeyaan waa muddo ka bilaabeysa beri oo ay tahay Octoobar 19 kuna eeg tahay 5ta November. Halkaas waa first degree-ga. Halka uu kaga duwan yahay waxbarashada heerka labaad ee masterta inuu ardaygu haysto shahaadada ama transcriptiga waxbarashada heerka koowaad, first degree certificate and transcript. Waxaa kaloo looga baahan yahay ardayda u tartamaysa inay haysto darajo ahaan GPA-ga 3.00 iyo wixii ka sareeya unbaa soo tartami kara, soo apply garan karta. Waxaa deadline-ka ama waqtiga lasoo xareynayo masterta waxaa loo qabtay laga bilaabo beri oo ay tahay 19-kii Octoobar ilaa iyo 28-ka Octoobar in ardaydu ay ku xareeyaan xafiisyada gobolada ee ay guddida tacliinta sare ku leedahay. Halka ardayda first degree-ga ama waxbarashada heerka koowaad iyaga loo qabtay inay kusoo xareeyaan ugu dambeyn 5ta November, kana bilaabi doonto beri oo ay tahay 19-ka ilaa iyo 5ta November xafiisyada gobolada guddida tacliinta sare ay ku leedahay.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha is hayste.